Inta Kudhaa markii la geeyey, mataqaanaa, raggan muqaawamada ah dagaalamayo qaarkood maanta iyo dowladda waxay tageen in gogol loo fidiyo. Waxaa la geeyey, mataqaanaa, Yeman, waxaa loo diiday in gogol loo fidiyo. Odaygan mataqaan calool kusaabweynaha oo dhareerka daadinayo Jabuuti baan madax u ahaa dhahayaan ay u tageen, wuxuu u diiday inay gogol oo u fidiyo u diideen. Wuu hitinayaa xataa markuu socdo, cayil dartiisuu la hitinaya. U fiirsada odayga ina Geella sheeganaya, markuu socdo yani cayil dartiisuu la hitinaya. Nuucaas Yurub waxaa looga yaqaanaa inay yihiin handikaabiin. Dadku nuucaas hadday noqdaan xukun Yurub looma dhiibto, handikaabaaba loo yaqaanba. Okay, ninkii noocaasa marka maanta wuxuu leeyahy mataqana u diiday gogosha nabadeed in ay waddankooda dhigtaan, ay ururkii dib u xoreynta ku dhistaan. Marka intaaba loo diiday, ninka maanta mataqaanaa Afaweerqi gaal waayo, waan wada ogsoonnahay, ayaa gogol u fidiyey. Macnaha uu gogosha uga fidinayo naxariisuu Soomaali u qaba maahayn, laakiin cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka darteedu noogu fidiyey. Okay, dad baa marka waxay ku andacoonayaan oy leeyihiin ninkii nuucaasaa gogol inuu noo fidiyo maba ahaynba, stupid buuba ahaaba, nin aad u edab daran buu ahaa. Kuwo kale oo meeshaan ka nafnafeeya waxay ku leeyihiin ha hub wuxuu noo siiyey qalad bay ahayd, inuu hubna siiya maba ahaynba. Marka micnaha dhan ay rabeen yacni dumarka alalaasyaha noocaasa wada iyo ragga wadaahi, ragguna waxay rabeen haweenkooda in laga kufsado, dumarka oo nuucaa ku alalaasayana waxay rabeen iyaka ruuxooda in la kufsaday rabeen. Waa u bisinbisyoonayeen. Qofku bisinbisyoonayana laga meli karo. Waa dad u bisinbisyoonaya. Ninuna BM forio shacabkaadii la dhacay, maydkaadu shay, culum buu masaajida inta u gala ku qalay, haween buu kufsaday, wiilal yaryar buu kufsaday, dhibaato nuuc kasta iskugu jirta u geystay. Ninna wuxuu ku yidhi war eygaan eygu dhalay oo gurigaaga kugu soo galay, war nin waxaa iskaga taagtaan ku siinaya, waxaad iskaga celiso ayaan ku siinayaa. Bal fiir, wuxuu iisoo qoray saaxiibkay, wuxuu iisoo qoray mataqaanaa subxaan Allah, waa xaq, subxaan Allah. Bal fiiriyo, waxaan ku weydiinayaa, bal fiiri, waad maqashaa u malaynayaa. Bal fiiriyow, gurigaaga haddaan ul la soo galo, tooreyna aan la soo galo, shan ulood aan kaa kiciyo, laba canugoo dhashay aan madaxa ka jabiyo, mataqaanaa islaantii aan lug ka jabiyo, oon tooreyna adiga kugu bursado, ka warran ninka ku siiyo hubaad iskaga kii celiso? Anigii ninkaasu meeskugu kaa midaana? Bal nin aqli xumadee dadka ka gadayaanaan la yaabanahay. Hubaad iskaga kii celisaa, waxaa ku siiyey nin kale, aniga shilkaa ku siiyey kaba soo qaad, aniga markaa ila soo jeesatay break baan qabtay, si tartiibaan gurigaaga uga baxay. Ma iskugu kaa mid baana anigii ninkaas? Marka iskugu kaa mid baana, walaalahaabaa wadanaa oo malaynaya, ama anaaba kaaga fiicanba oo dhibaato kuu geysta ninkii amaalka ku galay ood waxaa isaga kii celisa ku siiyey, mataqaanaa wax oo uu kuu sameeyo wanaaga ma lahan. Micnuhu waa sidaa. Marka markaad hadlaysiin hadalla mataqaan isqaado kara, wanaag ummadda ka gadmaya ka gada. Anuu taa baan idin leeyahay, hadallo wanaagsan oo ummadda ka gadmi kara ka gada, hadallo qaawan halkaa hala soo istaaginina oo qof kastaa huba mataqaanaa yacan leedihiin. Midda kale layaab waxaa ah, nin shalay Cabdullahi Yuusuf la dagaalamaya maanta wuxuu kuleeyahay Sheekh Shariifa lasoo raaco. Koofi buu wataa, diintuu mataqaanaa yani ku xeel dheer yahay, gaaladana wuu la shaqaystaa, Itoobiyana kobaha usoo baalishaa uu kuleeyahay ee hala soo raaco. Bal u fiirsada hadalladoo naga gedayaan. Waxaan wada ogsoonnahay Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha ina Sheekh Axmed inay ka siman yihiin gaalo u adeega, inay ka siman yihiin Etoobiyaan uqaadumaynta. Waxaan wada ogsoonnahay hadallada ay ku hadlaan hadallo loo soo qoray inay yihiin. Waxaan wada ogsoonnahay ka siman yihiin yacni inay labadooduba mataqaanaa u adeegaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sii dheer yahay Cabdullahi Yuusuf koofida iyo diinta uu ku qaraabanayo beenta ka sheegayo, intaabuu sii dheeryahay. Macnaha aan ku taageeraya marka maxay tahay? Hawiye kusoo taageer, ninku waa Hawiye, fulan waaye mataqaanaa kusoo taageer, ina quraca meeshaas joogo mataqaanaa wasiirka ina qasaxu soo raac, sheekadaaba mataqaanaa la wareegeysaan. Waxaan idiin sheegayaa Xarakatul Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam waxaa ka go-an waddankan inay iyaku maamushaan, in loo maamulo kama go'na. Waxaa ka go-an inay tuugada gaalada u shaqeeya ay cirib gooyaan. Meeshaan waxba ha ogaan doconina, lugya gacan baa la gooyey, fulaan baa la sameeyey, qasqaas baa la fuliyey, waxaa ku andacoonina. Waddankooda yakaa iskale, sharciga looga dhaqmo Maraykanka faraha lama geli karaan. Waxaan wada ogsoonnaa gobollada qaar Maraykanka in dadka mataqaanaa qofkii qof disha lagu dilo, koronto weliba lagu dilo. Aan la soconnaa, waxay ka mid yihiin gobolladaasi gobollada ugu ammaanka badan Maraykanka. Okay, maa laga hadloo la yidhaahdo way a korontada ugu dishin, sharcigooda yakaa iskale.
Eekaa samaystay, laakiin kani waa mid Ilaahay uuna yidhi isku maamula. Kaasay haddana noo diidayin. Ducufo Soomaaliyeedna way ku raacsan yihin, waxay leeyihin waa run, ha maxaa laga rabaa, ha Maraykanka maa la raaco, dig dig dig. War Ilaahaygii ku samaystay ka cabso. A beesha caalamkood sheegaysid ha ka baqine, Allaha caalamka ka baq, Allaha xaqaa ka cabso, diintiisana u hili. Waa arkaysin kufaartii waxaa ku bilowda horba jinniyaa nala dagaalamaya. Kufaartii horba waxaa ku bilowday jinniyo qoryo sitoon xabaddu karin oon madfucu karin aa nala dagaalamayaa ku bilaabatay. Qaatumaseeg ha ku dhimanina, kollayba dad walaalahay oo Soomaaliyeed baa tihiin. Ilaahiina mataqaanaa aamina, adinkoo gaalo u qaadumeynaya ha baktinina, sababtoo nin gaalo u qaadumeynaya hadduu dhinto ma dhihi karo waa dhintay, waa baktiyaa la dhihi karaa. Nin gaal u adeegaya, nin gaal u adeegaya ama gabar gaal u adeegaysa waa dhimatay lama dhihi karo. Oo gaalka mataqaan danihiisa fulinayso, diinteeda kasoo horjeeda ama nin diintiisa kasoo horjeeda. Midda kale, dacaayadaha xumoo raqiiska ha layska dhaafo, dacaayadaha xumoo raqiiska oo jambalka aan soconaynin ha layska dhaafo, wallahi inaysan waxba ahayn. Runtan aan isku sheegno, qabiilna waa qurun. Kolley tabaano midaan qabo waayo. Ninoo Sheekh Jacfar ma joogaa? Sheekh Jacfar, Sheekh Jacfar ma joogaa qolka? Hadduu Sheekh Jacfar joogo, ninkii tunka weynaayo wuxuu caawa weydiiyey wallahi su-aal culus. Ninkii tunka weynaayo in Cabdishakuur ahaa wuu jeejeestay. Ha idinka saarto ama badaheenna iibsada ama dhulkeenna mataqaanaa hadda usoo mataqaanaa bisinbisyoode. Jaamac nin la yidhaha gaaladu halkii joogtaa midhaa bahuku waa Islaam, ha kuwa mataqaan burudhaysku waa Muslim, ha kuwa gaalada u adeegaya waa Islaam. Ha kay halkaa ka wad marka. Ha shareecadan qaadanay a ummadda laleeyahay. War shareecada gaalo ay ku bixinayso malaayiin dollar maxay ta malaayiin dollar? Nimankii nabigeenna mataqaan nabadgelya naxariiso dushiisa ha ahaatee aflagaadeeyey, malaayiin dollar shareecada ay ku bixinayaan maxay ta? Ii sheega, iga jaalbixiya. Meles Zenawi miyaan ahayn kii kusoo duulay shareecadii Islaamka oo ka hirgashay koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya? Shareecadii ka hirgashay Meles Zenawi Soomaaliya kii kusoo duulay waay oo ugu soo duulay tanna oo u difaacaya. Wax gadmaya ummadda ka gada, wax soconayana dadka u sheega. Haddii aad mataqaanaa xoola la sheekaysan jirteen oo lo' tihiinna, hadda inaku lo' ma nihin, dad maskaxdooda furantoo maskaxdooda shaqaynaysaana. Hadalkana waa badiyaan umalaynaya, raalli la iga noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.